Iyadoo dhowaan dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Higle ka dhacday ee gobolka Cayn ayaa haatan waxaa baaq u diray labada beelood oo walaalaha ah Nabadoon Axmed Cawil Bacaluul oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Axmed Cawil Bacaluul ayaa ku baaqay inaan xilligan loo baahnayn dagaal ka dhaca deegaankaasi, maadaama xilligan lagu jiro abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Waa Cali Cismaan Shucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.
Ka dhacday Higle ka dhacday din leh waa dhiiladaa ka dhacday Higle ka dhacday aan deegaanka uusan lahaan jirin ee naxdinta leh. Deegaanka Buuhoodle ma lahaan jirin arrimaha noocana, waa ku cusub yihiin. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay dadkaasi walaalaha ahi in la joojiyo xabadda, in caqligu shaqeeyo, in arrintaas la joojiyo. Sidaasaanu cod dheer, cod dheer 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 ku leenahay. Ilaahay ka baqa, xabadda ha la joojiyo. Arrintan dhaqan ma aynooma ahaan jirin. Waa arrin in dhaweyto soo socotay, waa arrin Taleex ka soo bilaabantay, waa arrin Dharkeyn ka soo bilaabantay, waa arrin aada moodda halkan iminka oo meeshii ugu dambeysay oo deegaanka dadkani dego in lagu afjarayo. Arrintaa dadka dabada ka riixaya ee waxaa dadka aan dhaqanka u ahayn dabada ka wada, dadkaas Ilaahay ha ka baqeen, ha noo naxeen, dadka ha u naxeen, abaaraha ha eegeen. Cidda wax magaradka ee fidmada wadaana inay joojiso oo waxgaradka maqasho oo ay maaragtay ka xishooto fidmadaas iyo dhibta ay wadaan, iyagana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi arrin foolxun weeye. Ilaahay ha laga baqo, waxgaradku ha u kaco arrintaas. Maaragtay dadka samawadayaashii ha u ka kaceen fadhiga.
Waxaan ugu maqlaa Sudan Gara Cabdisaaq Rasoofe iyo culimo iyo waxgarad ay halkaa maalin ka hortageen, ciidamadii ka soo qaadeen, haddana shaqaaqa dhacday. Dhibtaas idinku waxgarad ahaan maxaad ka qabateen?
Dhibtaasi siday u dhacday cidi weli wax kama qaban. Dadkii wax maaragtay dhibtaas waday ee dhalinyarta ahaabaa weli sidii isu hor fadhiya, cid dhex gashayna ilaa hadda ma jirto. Isimaduna waa joogeen, qaarkood baa joogay sida Garaad Cabdirasaaq iyo shilku waa ka duldhacay, lama filaynin. Ciidankii meesha isdhex fadhiyey ee isku hor fadhiyey waa la kala qaaday, waa la kala kaxeeyey. Barnaamij aan isleenahay ku talagal buu ahaa oo aan qorshaysan baana meesha ka dhacay.
Dib uga dhacay.
Haa, baa dib uga dhacay markii ay dadkii la kala diray oo goor habeennimo ay ahayd. Barnaamijkaasi ma ahayn barnaamij meesha yaallay, curfi iyo haatan xumaanna laguma kala qaadan ciidanka. Dhib ka horreysay ma jirin. Wixii haatan la kala tabanayeyna wada heshiis 9-ka subaxnimo berri oo kalea baa loo ballamay. Aad baan uga xunnahay dhibkaas isimada ka duldhacay, waxgaradka ka duldhacay.
Ismada ka duldhacay.
Aad baan uga xunnahay dhibkaa isimada ka duldhacay, waa ka xunnahay. Hadda ilaa hadda sii socda. Waxaan leenahay in wax laga qabtaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad in la joojiyo yaanu jecel lahay, saasaanu ku baaqaynaa.